Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona soo bandhigay hub iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab gaadiid ay wateen oo ciidanka gacanta ay kusoo dhigeen. Sawirro kooban oo ay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay soo geliyeen baraha bulshada ayaa waxay sheegeen inay ku guuleysteen howlgal qorshaysan oo laga fuliyay gobolka Shabeellada Dhexe in gacanta lagu soo dhigay xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, mootooyin ay isticmaalayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale qoryaha fudud oo gacanta, kadib howlgal qorshaysan oo gobolkaasi laga sameeyey. Howlgalkan waxaa fuliyey ururka 161aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Waxaana la sheegay in howlgalku uu kusoo dhammaaday guul, iyadoona la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan waxa uu ka waday gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona la sheegay in ujeedada howlgalkan uu ahaa mid bartilmaameed ah, kadibna ay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay maanta fuliyeen howlgalkaasi. Sawirada waxaa ka muuqday qoryaha AK-47 loo yaqaano, gaadiidka loo yaqaano mootooyinka oo Al-Shabaab ay isticmaalaan, iyo sidoo kale xubno ka sare ururka Al-Shabaab ama xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaantood gacanta ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab soo galay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa dowladda Soomaaliya laba jibaartay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la geeyey ciidamo aad u fara badan. Wixii warar ee kasoo kordha howlgalkan halkan ay ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.